Suldaan Cadde Dhudhun lama raba, Cadde, Suldaan Cadde waa doorannay, waana dooran, maasha Allah, Allah doorta.
Xafladda caleemasaarka Suldaanka Guud ee beesha Wuqujire Sacad, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Suldaan Dhudhun, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo maamuusay ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiin, isimada, siyaasiyiin, culimodiin, saraakiil ciidan, ururada haweenka, dhalinyaro, abwaaniin, fanaaniin, majaajilaystayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira Galmudug iyo Puntland. Xafladan oo intay socotay bogaadin, hambalyo iyo duco laisugu daray Suldaan Cabdulaahi Dhudhun ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Siciid Maxamed Axmed Gardaane oo ah madaxa qabanqaabada ee xafladda caleemasaarka.
Ku soo dhowaada xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Wuqujire Cawareere Sacad, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed. Xafladda tan waa xaflad dhaqan. Suldaanka ay soo doorteen beesha Wuqujire Cawareere Sacad oo nabadoonadoodu ay hortiina fadhiyaan, oo ayagu ay hore u soo doorteen 14-kii bishii shanaad 2023-da oo sanadkan ku jirno, oo ay maanta ugu yeereen inay bulshada Soomaaliyeed la soo dhoweeyaan oo la caleema saaraan. Ku soo dhowaada gogosha nabadeed, ku soo dhowaada suldaan dhallinyara, ku soo dhowaada suldaankii nabadda oo in badan oo meeshaan fadhisa ay og tahay ama qayb ka ahayd doorkii uu ka qaatay qalalaasihii ka jiray gobolka Mudug oo Ilaahay naga soo bixiyey. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Naf iyo maal iyo waqti dadkii geliyey ayuu hormuud u ahaa.
Qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, isimadii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo isaga kala yimid caasimadda iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka, ayaa iyaguna bogaadiyey.
Ilaah baa mahad iskale, Ilaahayna soo waafajiyey inaan munaasabadan ka soo qayb galno. Munaasabadan oo qiimaheeda aad u ballaaran yahay oo la soo agaasimay, waan ka mahad celinaynaa insha Allah. Dhammaan gabdhaha mataqaana xamaasada ku jirtana waa soo dhawaynaynaa, waan dhahna mataqaana gabdhuhu mataqaana had iyo jeer lafdhabarka weeye. Anigoo ku hadlahaya magaca golaha mataqaanaa beesha Sacad ee Mudug, waxaa dhigaa Koonfur, khaasatan Muqdisho, had iyo jeer annagu waxaan mataqaanaa aan u nahay marjac u nahay mataqaanaa waa gobolka Mudug, Gaalkacyo wey. Wax allah wixii iyaga mataqaana wanaagooda ama hawshooda ah inaan mataqaana ka kaabno ayaan mataqaana u diyaarnahay mar kastaba, oo ayaga mataqaana marjac u nahay. Sidaa awgeed, Soomaalida garan dhammaantood mata ku kulmisa. Marka waxaan aad mataqaana u soo dhawaynayaa mansabkan caleemasaarka. Annaga mataqaanaa dhammaanteen waxaan u nahay Soomaalida garan inaan soo dhawayno, anna mataqaanaa ku soo dhawaynaynaa.
Waan soo dhaweynayaa Suldaan Cabdulaahi Cali. Suldaan, waxaan leeyahay ku soo dhawow xayndaabka isimada. Weliba gobolkan hadda lagaa doortay iyo magaaladatan haddana lagaa doortay howlaheedu waa tiro badan yihiin, dhinacyo badan oo kala gedisan ayay u baahan yihiin in isimadu ay iska kaashadaan oo haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda xal loo raadiyo.
Salooxa lagu dhigaa sadir waa eebbahey, cirkii sagal baa ku yaal, wataa saxansaxa udgoonsamiye, roobbaa onkoday. Sadii kale waxaan lahaa sideeddii waqujiriyo dadkii Sacad waa kan iyo Soomaaloon kala maqnayn. Waxaan saakana u nimid sokeeyuhu boqorka iyo suldaankay duubayaan. Sadii kale waxaan lahaa salaadiin iyo waxgarad, imaam iyo samakatalis, ugaas loo sacabatumay, saraakiil iyo wadaad, dhallinyaro.
Suuban iyo siyaasi waxaa fadhiya, siyaasi waxaa fadhiya, suldaankay duubayaan si weyn baa loola dhacay. Sadii kale waxaan lahaa.
Anoo ku hadlahayo magaca beesha Cali Xaylow oo indhayar oo nabadoonkaygii dhabarkayga fadhiyo oo uu ii wakiishay inaan hal kelima ka idhaahdo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Dhudhun, waxaan doorannay 14-kii bishii shanaad ayaan doorannay. Haddaan nahay beesha Cali Xaylow, waa raalli baan ku nahay, muwaafaqaan ku nahay.
Halkan xafladda laiskugu yimid Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed xafladdii lagu caleemasaarayo weeye. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa laba ladaab kii la gowraacaa weyn. Taas markaan leeyahay, intii taqaana waa taqaan, intaan oqoon waxaan idiin sheegahayaa, anigu waxaan ahay suldaanka gobollada dhexe, ahna suldaanka reer Qumis. Waxa weeye marka anigu suldaankii gobollada dhexe ka soo dhex baxa oo caleema saaro waa suldaan jira weeye. Suldaankii anigu aanan caleema saarinna waa mahadsan yahay, laakiin wareeg baa u dhiman.
Waa salaamaynaa, waa ayidsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Awal baa uu shaqayn jiray sidii rag hore u sheegay, waa la magacaaya maanta, waa caleemasaarkii weeyaana, waa magacawnaa, waan lagu dhawaaqin, dhawaaqii weeye maantay, waana ayidsannahay.
Maasha Allah, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Galmudug iyo Puntland, waxaan leenahay suldaan, waa ku qaadanay, waanu aqbalnay, waanu soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan Maxamed Calool Gel oo ku hadlayay afka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Galmudug oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay garab istaagnaan doonaan Suldaan Cabdulaahi Dhudhun.
Waxaan rabaa oo meesha hadda u nimid anigii xildhibaano kale ee reer Galmudug ah inaan ogaanno sida meesha wax uga socdaan. Waxaan rabaa marka intaana warkaa gelin, anugu waxaan ahay xildhibaanada Galmudug, dadkan hadda sacadoo meeshaan wax dooranaya xildhibaanada Galmudug ku matalaan ka mid ah. Waxaan rabaa marka xildhibaanadii Galmudug ee beeshaan iyo mas-uuliyiintii Sacad ee federaalka ku jirtay ama ra'iisul wasaare hore ahayd oo rabtay inay xafladdan ka soo qayb galaan lagu caleemo saarayo suldaanka beesha ugu jire, xajkii baa la aaday, waxay ii soo dhiibeen salaan iyo cududaar. Raggaas waxaa ugu horreeya ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo hadda qadka ku jira oo yidhi dadka xafladda igu salaan, ugu jiraha wax doortana igu salaan, salaantaas inaa iga radisaan baan rabaa. Xajkii buu aaday, xafladda inuu ka soo qayb galay ahayd, laakiin waajibka Ilaahay buu aaday. Salaantaas waa sidaas weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula galab galo mas-uuliyadda culus ee intan oo khalqi ah oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimiday ay maanta kaaga markhaati kacayaan. Intii soo dooratayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha ka abaalgudo, maadaama ammaan badan iyo sifaadkiisa la sheegay inuu yahay qof yacnii sifooyin aad u wanaagsan oo hoggaamin leh oo nabadoonnimo leh. Nabadoonka waxa loogu magacaabo nabadoon waxaa weeye waa inuu u horseedo dadkiisa nabadda iyo baraaraha.
Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Dhudhun oo caleemasaarkiisa kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono nabadgelyada gobolka, wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed.
Mahad celinahayaa beesha ugu jire oo kalsoonida siisay oo ay dooratay, ayagana waa mahad celinahayaa. Mahad celin kadib, Ma rabo warkii, wakhtigii waa nagu dheeraaday. Waxaan baaq u dirayaa nabdeed dagaalada ka soo cusboonaaday Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, in la joojiyo ayaan baaq u dirayaa nabdeed, oo xabaddaas la joojiyo. Baaqaas waa diraya. Waxaan kaloo dirayaa waxaa ka socda sidoo kale Towfiiq iyo halkaas dhibaatada ka dhacday oo hadda loo fadhiyo isimadii. Laba isim baa maanta ka maqan Soomaaliyeed, waa Islaan Cabdimadoobe intii Mudug joogtay iyo Islaan Xasan Maxamed Siciid, Suldaan Xasan Maxamed Siciid. Labadaasina fasax ay iga qaateen aniga ayay ku baxeen. Dhibaatadaas taagan bay ay jireen. Dadkii ay reebeen baa meesha ka hadlay runtii.
Maxamed Cabdullahi Siidi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.